Munaasabadan hadhimo sharafeedka ah ee hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbigaasi, uu u sameeyey cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha ka soo jeeda deegaanada bariga Burco iyo degmada War Cibraan, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Caaqil Jaamac Diiriye, Caaqil Cali, Caaqil Yare, waxgarad iyo aqoon-yahanka beesha Maxamed Sheekh Saxaaq ayaa hogaamiyaha xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay martiqaadka uu fidiyey haldoorka bulshada deegaanka War Cibraan, iyagoo hoosta ka xariiqay taageerada bulshada deegaanadaasi uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay.
Maanta waxaanu halkaa u fadhinaa waxa weeye, haddaanu Burco joogno iyo haddaanu halka joogno, yar iyo weyn, annagoo mida oo isku duuban ayaanu waxaanu diyaaruna inaanu kula shaqayno. Ku soo dhowow beesha Cibraan oo diyaar kugu ah.
Guddoomiye, waxaan leeyahay iminka dee guddoomiye waxay iska tahay madaxweynaanu ku leenahay. Madaxweyne, waxaad ku abshirtaa horta marka horeysa waanu kaaga mahadnaqaynaa casumaddaadna casumtay iyo yeedhistaad noo yeedhay, waanu ka aqbalnay, waana kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kuugu ballan qaadaynaa inaanu madaxweynaha cid kale aanu ku aamino dalka ma hayne, inaanu ku saaraa ku doorannaa.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisuna way mahadsan yihiin. Xisbigana horaanu haddii idinka leeyahay u ahayn, iminkana waa guntigiijiskii dowladda soo socota weeyaan tani. Ee awalba dee xisbiga waan ahayn, waan taageersanayn.
Waxaan leenahay xusbiga waanu taageersannahay.
Laba nin yaa yidhahan wada degno, dabeedna mid baa yidhi hadda anigu martida waxba ma siiyo. Markaasuu yidhi hayaay, haddaad xasuusataba kula degi maayo, mar haddaad martiba xasuusatay kulama degi maayo. Taa waxaan leeyahay ragga halkee jooga ee Maxamed Sheikh ama meel kastaa ka imaadee, Kulmiyaanu taageersannahay, Kulmiyaanu taageersannahay iyo caynkaasaanu taageersannahay. Dee ninka hadday taageer ku dhawaaqaya iminkaanu taageersannahay mooji mala isagaa wax kale ku jiraan. Maxamed Sheekh waa wada Kulmiya, mid meel jira iyo mid meel jira iyo dumarka iyo caruuraha. Mabda Maxamed Sheekh ama Cibraan ku magac dheer waxa weeye Kulmiye.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo, dee waa taa lagu warramay dadka wixii waxgarad ahaa, cuqaasha intii hadhsanayd iyo intii joogtay Burco waanu is ognahay. Shir weyn oo aad kaaga farxin doonana insha Allahu waanu qaban doonaa. Waxgaradka muggalena ee maanta naga maqanna waad arki doontaa insha Allahu iyagoo diyaara. Waxaanu kuu sheegaynaa intan iyadani waxaanu sidanaa kalsoonidii inta kale insha Allahu bismillaahi kariim. Dee ciyaarta si wacan unbaad odhan doontaa ninkaa wata, dee ninka number ninekaanu ka ciyaarayna.
Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka maamulka iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, Jaamac Cabdilaahi Biin, ayaa madasha ka hadlay.
Kalsoonida buuxda halkan aan ku arkaya waxa weeye intii mutacalimiinta ahayd, brofesaradii, odayaashii, maxaa idhahdaa, siyaasiyiintii hore, qofba kaa maqnaa. Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin waa garanaynaayo. Intaynu kala yeelayno, intaynu isku qabsanayno, intaynu isla labalegdoonayno, si kasta aan uga hadlay waxaynu ka doonayno, kuwa aynu ka waayayno ama meel gurigooda laynoo diidaya maaha. Ninka ragna waxa ugu wanaagsan ninkaa isku dan tihiin ee isku degaan tihiin ee isdabeeca taqaanaan ee reerkii kala garanayee.
Martiqaadkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u sameeyey beesha, waxaan jeclahay dee inay dareentaan karaamada iyo sharafta laydin siiyey ee maanta uu dee guddoomiyuhu xusay, iyadoon cidina u sheegin inuu gartay maanta mar haddii odayaashii iyo waxgaradkii beeshu joogaan magaalada inuu marti qaado oo uu qada la qadeeyo. Hana dhayalsaninoo de guddoomiyuhu waa musharax, wakhtigaa uu meesha fadhiyaana waa lacago wakhtigiisu. Iminka gurigii baa loo fadhiyaa, xafiiskii Kulmiyaa loo fadhiyaa, haddana maanta dee ilaa 12-kii barkii halkaas uu fadhiyo, dee waxay tusaysaa, qiimeynaysaana, muujinaysaa qiimaha uu idin siinayo iyo ahmiyadda uu siinayo reerka. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee milgaha leh ee aada ula hadasheen guddoomiyaha.
Ee aada ugu muujiseen taageeradii beeshu u hayso xisbiga Kulmiye.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa sharaxay siyaasadda waxwada lahaanshaha bulshada iyo guulaha uu qaranku ka gaadho, iyagoo iftiimiyey siyaasadooda ku waajahan wax u qabashada bulshada iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninka murashaxay laba ere buu ugu jecel yahay. Waa mide waanu ku taageeraynaa, reerkiina waa dhan yahay. Dee baasha wuxuu ii sheegay reerkii inuu dhan yahay. Horta taas waa ku dhacday, guddoomiye. Ta labaadina waxa weeyaan waanuna ku taageeraynaa, waxna kaa dooni mayno.
Horta de berigii hore tacabka innakaa laynala ordaayo, laynala tabcayaye. Iminka de inakuna tacabka tacabkiisii baynu doonaynaa de inaynu gallo, xaasilkana waynu wada leenno, waynu ku xisaabtamayna. Bini aadmigu had iyo jeer waxaynu doonaynaa xusbiyadan inaynu bulshada ku midaynaa baynu doonaynaa, inaynu bulshada ku tafaraaruqino maxaanku dhahdaye dooni mayno. Kulmiye waxaynu u doorannay inuu dalka wax u qabto, laakiin umaynaan dooranin Kulmiye inuu qoloqolo wax u qabto. Haddaynaan qaranka wax u qabanin, iminka maxaa loogu horreysiiyey? Waddadaa Ceerigaabaa loogu horreysiiyey. Waa gobolka dhan ee dalkana ugu weyn uguna khayraadka badan, dalkana go'doon ka ahaa. Qaranka waxay had iyo jeer uu ku dhismaa maanta maxaa qaranka halbowla u ah ee ay dantiisu ay ka fulaysa. Inankuna waxaynu iminka doonaynaa inaynu halkii ambaqaadkii sii ambaqaadno.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waana sharafteen haddaanu qoladii xisbiga nahay, waana karaamayseen. Jazaakum Allahu khayr, waana ku mahadsantihin. Dadku waa dan wax laga wada hadlayaa, tala dantiineedu sheegan si wanaagsan ayaynu xisaabtami doonaa oo xisbinimo wada hadalno oo idinkoon gabanayn oon xishoonayn oon foorsanayn naga celiya aan lahayn ayaynu doodi doonaa, waana isu heli doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.